Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waraalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Aduuliye. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa lixda wadan ee Soomaalida ugu badan ay joogto qaaradda Yurub. Haddaba lixdaasi wadan waa kuwe? Haddii ay tahay markay kugu horreysay YouTube-kaygaba soo booqataba, YouTube-ka subscribe inoo sar, waa inoo dhiirigelin. Halkan waxaan uga hadli doonaa lixda wadan ee Yurub ee Soomaalida ugu badan ay joogto. Lambarka lixaad waxaa ku jira wadanka Jarmalka. Wadanka Jarmalka waa wadanka lixaad ee Soomaalida ugu badan ay joogto qaaradan Yurub. Sababtuna wax waaye, badanaa waxaad maqashaa Soomaali ayaa tagtay Yurub, waxayna doonaysaa inay Jarmalka gasho. Sababtu waa fahmi kartaa. Wadanka Jarmalka 15 sano ku dhowaad ayuu markaasi qaxootiga ugu badnaa uu qaatay. Sidaas darteed 15 sano adiga ku dhowaad ayaa qaxooti fara badan ay soo gelayaan. Marka wadamada kale ka sareeya way ka da'weyn yihiin ayay la mid tahay. Marka sidaas ayaa yeelaysa. Marka wadanku ka dambeeyo waa wadanka dadka Soomaalida qaabila ama qaxootiga kale ee caalamka ka yimaada ay badanaa tagaan. Lambarka shanaadna yaa ku jira? Waa wadanka Denmark. Wadanka Denmark kaalinta shanaad ayuu ugu jiraa wadamada Yurub ee Soomaalida ugu badan ay joogto. Wadanka afaraadna waa wadanka Netherland. Netherland waa wadan qadiimi ah, Soomaali badanna ay soo gashay. Soomaalida wadankaas tagtana ay badanaa Ingiriis isku shubeen markii ay qaateen citizenka wadanka Netherland. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira wadan in badan aad taqaaniin, Norway. Norway anigoona Yurub imaan ayaan maqli jiray, hebel Norway buu tagay, heblaayo Norway bay tagtay. Haddaba xilligee ayaad maqli jirtay Norway ayaa la iska qaabilaa? Qaybta commentiga noogu reeb. Lambarka labaad yaa ku jira? Waa Sweden. Sweden ayaa ku jirta lambarka labaad. Waa hal wadan bes ayaa ka sareeya. Marka Sweden runtii waa wadan weyn, Soomaali fara badanna ay ku nooshahay. Wadanka koowaad yaad isleedahay? Waa wadanka Ingiriiska. Qaaradan Yurub wadanka ugu koowaad ee Soomaalida ugu badan ay joogto waa England ama UK. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeeni lixda wadan ee Soomaalida ugu badan ay joogto qaaradda Yurub. Muuqaalo kale oo xiisele ayaan soo wadaa. Haddaba yaysan muuqaalada ku dhaafin, qaybta YouTube-ka ku taxnow ee markaasi Horyaalka Shacabka. Intaa muuqaalo kale oo xiisele ku kulmi doono, waxay kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.